Daawadayaalkan waa qaab kaloo difaaca cirka ee lagu farsameeyey gudaha dalka Ruushka. Dowladda Ruushka ayaa iyadoo ah mid hodan ka ah qaababka lagu difaaca cirka iyo weliba qaababka kale ee difaac oo dhan ee loogu talagalay dowlad inay isku difaacdo. Balse qaabkan aynu maalinimada maanta ka hadlaynaa waxa uu yahay qaabka lagu magacaabo Pantsir. Pantsir ayaa isagu waxa uu yahay qaab ka duwan qaababka kale oo dhan. Mid ka mid ah qaababka ugu dambeeyey dowladda Ruushku samaysay. Waxa uu shaqada soo galay sanadku markuu ahaa 2012-kii, inkastoo farsamayntiisu ay soo socotay ilaa iyo 1990-kii, xilligaas oo ahayd markii la bilaabay hindisaha in loo baahan yahay qaab noocan oo kale ah. Qaabkan ayay dowladda Ruushka ugu talagashay inuu la dagaalamo diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtariska loo yaqaano, masaylada kruuska ah iyo weliba diyaaradaha aan duuliyayaashu wadin. Sidoo kale shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu ka hortago gantaallada cadowgu doonaya inuu ku burburiyo kaabayaasha dhulka ah. Waana qaab aad is leedahay xilligan waxa uu ku wanaagsanaan lahaa Yukraaniyiintu inay iskaga difaacaan burburinta kaabayaashooda dhaqaalaha. Qaabkan ayay dowladda Ruushku sheegtay qiimihiisoo dhammi inaanu ka badnayn 15 milyan oo dollar. Ilaa iyo haatan waxay sheegtay inay samaysay in ka badan 200 oo qaab oo ka mid ah qaabka Pantsir. Waxay usii kala farsameeyeen qaabab badan oo usii kala baxayo. Waxaa jira ankay qaabkan oo la saari karo maraakiibta ciidamada badduna ay ku dagaalami karaan. Gantaalka uu ku dagaalamo qaabkani ayaa waxa uu ka dagaalami karaa 18 kilomitir. Isku hallayntiisa dhabtaasi waxay sheegeen inay tahay 15 kilomitir. Waxa uu afar jeer in ka badan ka dheereeya xawaaraha maqalka gantaalkaasu. Gantaalka culayskiisuna waa 20 kiilo. Waxaa jira ilaa iyo haatan dowlado badan oo qaabkaa ka iibsaday dowladda Ruushka. Dowladaha waxaynu ka xusi karnaa Aljeeriya, Etoobiya, Equatorial Guinea, Iiraan, Ciraaq, Libiya, Myanmar, Cumaan, Serbiya, Suuriya iyo weliba Imaaraadka Carabta. Qaabkan ayaa adduunka waxaa laga bartay xilligii dowladda Ruushku ay u daabushay gudaha dalka Suuriya, xilligaasay maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu qaylo af iyo laba daan isqabsadeen, sheegeenna in dowladda Ruushku ugu talagashay inay diyaaradahooda qaaliga ee F-35-ka ah dhulka kusoo dhigaan qaabka. Xilli dambese dowladda Ruushku waxay sheegtay inay ilaalinayaan goobaha dowladda oo keliya, diyaaradaha Yuhuuddana dhulka aanay soo dhigi doonin haddii aanay soo weerarin goobaha dowladda Suuriya iyo saldhigyada Ruushka. Dowladaha soo koraya dhaqaale ahaan ayaa dowladda Ruushka ku xidhan marka ay noqoto qalabka militariga, maxaa yeelay dowladda Ruushku waa mid dowladaha soo koraya kaga iibisa hubkeeda qiimo aada u jaban. Qaababkan oo kalena waa qaabab aada ugu wanaagsan dowladaha iyagu soo koraya, doonayana inay dhulkooda ilaashadaan, iyadoo dowladahaasu intooda badan aanay ahayn dowlado waaweyn, qaabkanuna uu yahay mid ku habboon inay gataan hawadoodana ku difaacaan.